Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley, islamarkaasina gaadhigan sababay shilka ayaa ahaa booyad maraysay waddada halbowlaha u ah gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley, una socotay ceelasha biyaha looga soo dhaamiyo gobolka. Kadib booyadan marka ay marayso isbitaalka guud ee gobolka Gabiley hortiisa ayaa waxay halkaasi ku jiidhay wiil dhalinyaro ah oo socday waddada, taasina waxay sababtay in booyadaasi ay halkaasi isku qalibto. Haddaba telefishinka qaranka Somaliland oo halkaasi gaadhay ayaa waxaanu kula kulannay mid ka mid a kirishbaygii booyadaasi saarnaa, waxaana uu nooga warbixiyey qaabka uu shilkani u dhacay.
Anu waxaan ahay inankii booyadda la socday, nasiib wanaagna ka baxay. Iminka inaan kaa ku dhintay shilka maahee, inamadii ka baxay afar baanu ku hayn. Haddaanu afartii ku hayn, saddexdii kalena way baxeen, way badbaadeen. Anna daaqadaa hooseysaa saarnaayoo Ilaahay uu kaaga badbaadiyey. Nabarkaa yar iga soo gaadhay xusulka maahe, wax kaloo dhibaato naga soo gaadhayna ma jirto. Kayar waxaan u jiirnay isagay saacaddu ka dhannayd. Hadday ka dhannayd laba jeer buu kolla saarnoo hor cararay, kolla sidan. Dibita markuu xaggaa noo cararay daba maranidhan oo nagu soo noqday. Soo noqodkii dambe uu soo noqday yuu gaadhigu qaatay. Ilaahay isagana ku kaxeey, annagana naga badbaaday.
Sidoo kale isla goobtaasina waxaanu kula kulannay taliyaha ciidanka taraafikada gobolka iyo mid ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, baaq adagna u diray dirawallada xawliga kuwada baabuurta.
Halkan waxaa ka dhacay shil. Shilkaas waad aragtaan, waa booyadda. Booyaddaas waxay ku soconaysay faas. Khayral mas-uul baa waday, aan loo dhiban gaadiidka. Qofkaa waddada soo hayey ayuu ka istaaji kari waayey, awoodu kaga istaajiya waayey, malaa faaskiisu ka helay socodkiisa, waana magaalada dhexdeedii. Marka baabuurkan qof baa ku dhintay, qofku ma saareeyo, dhulku marayey. Ciidankayguna saasaanu jece ma lihin, saasaanu taaganahay.
Wiil dhallinyaro ah ayaa ku dhintay oo waddada marayey. Gaariga dhacay dee gurigaa ka soo horjeeda ku jira u hurdaba. Sidaad u hurday iyo leerkii go'ay ma ku kacay. Waxaan ugu soo toosay caqaayadda hore oo ninku taayirkaa hore caqaayadiisa jiirkiisu sidaa marxuumka ugu duuduuban yahay. Bal waxaa bareega halka soo qabto arkaysan awoodda uu ku socdo waa awood intee leeg. Haddaanu golihii deegaanka nahay, qof kasta oo wada darawal oo waddooyinkaa faas ku socda, taraafikadii waa kuwa waxay awood u leeyihiin inay gudaha dhigaan, liiskana ka qaadan.
Geesta kale shacabka gobolka Gabiley ayaa dhankooga ka hadlay shilkaasi.
Horta waxaa maanta dhacay shil foolxun oo waa magaaladii dhexdeedii shilkan meeshu ka dhacay. Baabuurtuna dee si xawliya u socotaa. Waxaa wada dira walla bilaa xirfada oo say doonaan u wadaya, intay doonaan bay ku wadaan, waa qayru mas-uulnimo. Marka waxa weeyaan dee wax laga qabto, war cad laga qaato, go'aan laga qaato weeyaan dee intayna dadku dhammaan. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa askari jiifa la sameeyo.
Waxaynu ognahay imika waddadan aynu joogno waxaa ka dhacay shilal badan baa ka dhacay oo isku dhowdhow, oo waxa weeye nooha leh oo garanda leh oo waxa weeye wax walba leh. Taasina waxaa keenaya waddadii oo aan askar jiifa aan lahayn, waxa weeye darawlintii oo maxay ahayd qayr mas-uulnima waxa weeyaan. Markaa taas waxaan dowladda ka codsanayaa in maxay ahayd taraafikadana lasoo xoojiyo, waddadana loo sameeyo askar jiifa.
Waayaalna Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.